Tiim maafiyadii reer Nairobi maalmahan qofkii afku ka xado Axmed Madoobe ama Mustafa Cagjar ama Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre amaba Sayid, warkiisa iska dhaafa, kuwa nool oo siyaasadda ku jiro suudka wato, fantuurad yar baa lagugu ridanayaa, luuq baa lagu geysanayaa. Damag kaamarada igu haay damag. Tiimkaas waa maafiya midile, waxaa la yidhaha umalayna sekow teams iyo waxaana loo joogin. War soo dhawaada, barnaamijka noo share gareeya. Live waa jaraalka oo maalin cad live ku jiro, weligiin maana arkina habeen madow baabuurka dhexdiisa meel mugdiya hadda, laakiin maalin cad weeye, noo kala kiciya. Waxaan soo daawaday nin laga siinaya hoobriska mid kale iga qabo. Haye, sayidku muxuu ahaa? Halgamaabuu ahaa, gaalada nin kale hogof ka siibu ahaa. Horta marka hore asiga sayidka xawgey kuwa noolaaba jooge, nin mar hore dhinto adeer oo awowaa oo ninka caayna aabiis ka sii hore intuu dhalan dhintay inuu caaqaladeed. Nimankan reer Nairobi marka waxay dhaheen cid kastoo afku ka xaado cidda badda sokoraysiiyo webiga, saas baan intan iraan baabuur ku xidhanna baan ilkaha jeebka ugu shubaynaa. Dam ilkahaada qaado, jeebka ku shubo, luuqaasta kadib soo caaytan na soo caay kadib baadilaad biyaa loo fadhiistaa. Kala wareegga afar irdoodku waa Nairobi, waa Nairobi Kenya, Yurub ka timida, Ameerika ka timida, Afrika kale ka timida, Soomaaliya ka timida. Baadi lo'aad oon biyaa lagu sugaa Nairobi waa meeshuu qofku maraya, kala roggi weeye. Adugu marka webigaas baan sokoraysanahay dheheen, ogaadeen baa nala yidhaahdaa. Haddaad wax naga sheegto, afka naga kaa xado, waa ku duminaynaa. Waxaa dhacay marke ninka waa la soo qabtay, baawar baa la geey. Waxaa la rabay inuu iska dhinto. Nin fiican baa la dilaa la dhihi lahaa, hataa hadduu nin xun yahay mogto, Ilaahay u naxariisto, tir baa naga baxa, ina lillahi wa inna ilaihi la dhihi lahaa mogta. Laakiin wax foolxume eh ayadoo lagu jiijiidaayo, diifaysid ood oynaysid in lagu soo dhigo, laakiin waxaa ka khayroon inaad iska dagaalanto oo nin gunu qabatay oo dad tira badan qabteen oo keligiisa oo nin iyo qabiilo qabiilaha badan ee nin keligiisa ina tahay waa lagu garaaba haddii lagu dile. Markaas daanyeer kasta oo tahay ammaan, waxaa la yidhi markaad rabto ammaan, markaad rabto dhimo ama aroos, daanyeer adoo ahay waa layska kaa ammaanaa mogta. Hambalyo aa lagu leeyahay haddaa aroosto, haddaa dhimato libaax buu ahaa, dabeecad fiican buu ahaa lagu leeyahay. Waxaan leeyahay marka kuwa daanyeerada ee dadka soo caayo ee tabarta daran ee ayagoo ooynayo lasoo duubo, waxaan leeyahay ha laydin dilee, calacalkiina naga qariya, caaydiinna ku adkaysta. Ilmaadeerayaalow, kuwii idin soo raadsadood soo cayseen qalaf idinka siiyaan kadib ha laydin tacsiiye, Facebook ha laydin soo dhigo koox maafiya oo u dhalatay beesha ay wadeen, waxay xalay Nairobi ku dileen wiil laandheeraha oo cidda gaaska diyaaradaha cabto ah. Waxa waaye tiir buu ahaa, wuxuu xaafid Qur'aan buu ahaa, PhD holder buu ahaa, nin waxbarta buu ahaa, nin hantiila buu ahaa. Liska kaala fiiri. Waxaa laga yaabaaba in qadadu kusoo geyso daanyeer iska ahaydba dadka dhintay iska caacaayo. Marka nin waa lagu dile, calacalka naga dhaaf. Waxaan rabaa qodobka labaad, nimanka maafiyada Hawiye Muqdisho ee afku ka bartay yaa waa dilaynaa, waa yeelaynaa, waa raxweynaan ku duulaynaa ama caaray galeen oo odagooda iyo shiiqooda iyo shaybkooda isceshan. Waxaan leeyahay Raxanweyn ayadoo intaan ka dabar yaray inta idin soo qumisay xaggaas iyo meesha hadda degantiin idin geysa, adinkoo waagaas dhul raadinayo, haddii Hawiye dantiisa Carab ka arkay, Carab, Carab, Carab ay gabdhaha Carab ku darsan rabaan, Raxanweyna danteeda ama xaaray ka aragtay, ama xaaray ka aragtay. Khayaar nin walba asaa iskale. Masaajidku xaggaasuu ku yaallaa. Ninkii gaal ku darsanaya, ninkii muslim ku darsanayaba, aadaamku markuu yeero ninkii masaajidka laga waaya ee dhale eh, yaan la isku mashquulin. Hawiye hadduu aqli leeyahay, odagooda iyo siyaasigooda iyo culimmadoodu isku aqli ma noqdeen. Fiiri, dadka qodobku ma qabtaan, nacayb sinjiyadahay qabaan. Xooggu Hawiye marka ugu dhaaranayo Koonfur Galbeed, wiilasha kabahale ee Galcadii mise Gawaay joogo, bar madow taasa iyo Nuurrigood, Hawiye xooggaas xaafaddaasa ku xureen. Laakiin nin ka soo qaxay Nuurrigood oo Xamar qaxooti ku ah oo reer kale u dhaaranayo, waryaa waa inay kaa muuqataa markaad dhaaranaysid oo nin u dhaaranaysa, nin meel degan waa inay ahaataa. Nimankan Hawiye marka Raxweyne haddii laydinka af badan yahayna adinka idin taalla, xoognimaba laydinka badno, waa laysku tashtay. Hawiye marka wixii shalay Gabro waday, wixii shalay Mana Sanaawi waday, wixii qaybna la dilay, qaybna ay ku dilaysay oo Itoobiyaanka isku adeegsanayay, waxay ahaayeen isla kuwaan hadda masayrsanay ahaayeen. Hawiye marka waxay u qaylinayaan wadaniyad maahanoo waa kuwa khawaariijo ay ilmaha baajada uga goysee, naagahana wax u bartee. Waxay ka tahay annagabaa ka laflafaysan jirnay ama xaarada ayaa naloo daba marin. Aqliga Hawiyaha stupidka nin yaqaanan anaa ka jiro.
Nin ayna gaadi karin anaa ka jiro. Aqligooda marka maafiyada ku salaysan waxa uu yahay Addis Ababa annagabaa tuugsa jirnay oo dembiishu noo tiila. Raxan weyn hadday barato tuugsigabaa badanayo, dembiisha wixii lagu ridi jirayna way yaraanayaan. Waa aqliga Hawiye. Hawiye marka annaga yuuna noo sheegin gabramayno wixii maamul goboleedyada dhisi jiray, jamhadaha Tigreega ee Hawiye oo wado raba inuu Oromo kula diriro. Hawiye ciduna kama fulaysana, Hawiye ciduna kama mataqaanay af xuma. Waa dadkooda YouTube ku jira iyo kooda odaga ah isku caqliga yihiin. Hawiye waxaan ogaaday inuu dhintay oo xaraarujis dhaafay. Maalintan ogaaday waxay ahayd barnaamijka noo sheergaraa baqaylinya. Horta kow, qof waa qof oo xaraarugaho weli isbitaalku raadis raba, qofna waa qof dhintay. Hawiye sidiisaba waa qof dhintay. Wuxuu ku yahay waxaan ogaaday hadda ka hore oday dhaqameed dirhay casuumeenoo Buurmadow kadibay bariiskay shidiyeen, TV-ga ka sheegeen oo wallaahi Muxudiin Xasan Afraxa akhriyey warkaas oo odaga ugu sarreeya beesha Mudulood ah. Wuxuu yidhi bunna waa u dubnay, badarna waa u karinuu yidhi. Adigu yaa taha? Aniga markaa ileedahay anugu wiil laandheera oo Xawaadlaa oo meeshaas deggan oon xaafaddiisa khawaariij laga aqoonin oo degaankiisa horumaris ku wado oo cadowgii iska xureeyo oo lambar meeshaas fadhiyaahoo Soomaali ka eh, haddii ilig la jebiyo afkeena iloo ka maqan tahay la dareemahana. Anigu marka ma ihi sharanshuur Hawiyaa oon reerkiisa Habargidir iyo Abgaal aana sheega karin oo qabiilo inta isku keenay siinbiri xulufu ku noola ma ihi. Anoo Xawaadlahan dhihi karaa, aan haddaan rabana Daarood ku mari karaa, Hawiyana ku mari karaa, Digil Miriflana ku mari karaa, ciddaan rabana leeshii karaa markaas. Laakiin ninka Habargidir aqligiisu ee Urur Samaala haddaan nahay intuu Hawiyuhu deeqi waaya Habargidirna ku kalsoonayn iyo midka Abgaalo wuxuushta oo xaafadahooda la haysto ee inta miidiyaha yimaada dadka kale afka ku taagayo, dantooda waxay ku jirtaa xaafadahooda naagaha wax lagu baray inay ka hadlaan. Wallaahi waa markaan dantooda u sheego, anoonan caynaynin, anoonan u gafaynin. Wiilashayni Soomaaliyeed Budbud iyo Galcad iyo Coos Weynay ku maqan yihiin waad ogeedeen, ayagoo khawaarijo Telegram soo dhigayso xaafadahoodaan ilaalinayni. Markaas bay rabaan inay qabiilo kala caayaan intay miidiya yimaadiin. Ninka marka annaga dagaal nooga sheekaynaayo waa inuusan noqon nin hooyadiis xalay wax la baray sida nabadoonkiisu sheegay, oo uu noqdo nin hooyadiis iyo xaaskiisa difaaca karo. Laakiin mid asagu miidiyaha la taagan, gabadhuna waa bareys, garoobtuna waa bareys, midda la qabana qaymay leedahay ilaa 3 saac, nin asagu afkiisa kale oo haddana raba inuu annaga dagaal nooga sheekeeyo. Dagaal adeer annaga naloogama sheekeeyo, laakiin waxaad nooga sheekay kartaan oo ninba meel lagu yaqaanaa sida foosha xuna hadda laydin gumaysto oo 2024 ayadoo la joogo ilmaha sanka weyn leh oo abtiga lahoon adeerka lahayn oo cidda dhashay la aqoonin laydinkaga dhaadhiciyey. Waad nooga sheekay kartaa, waana idinka dhegaysanaynaho, waa nolosha dhabta ood ku nooshiin. Laakiin dagaal aniga inuu qof Hawiyaha iga sheekeeyo kama dhegaysanayo. Yaasiinan aqaan maba kaa akhrisanaya ka horrayso, sababtoo ah waxaan ogahay hadday dagaal yaqaaniin in sariirtiisa maanta nin kala jiifeen. See waa adiga niyo nin sariirta ku jiifanaya maanta nin kala jiifood ogtihiin nolosha uu ku noolyahay wuxuu rabaa qabiilo kale iyo reero kale dagaalkood inuu nooga sheekeeyo. Yaa waa cidda aad u ballaminaysa, cidda lala diriraayay taa marka adiga hee maahano. Adiga hadda aaba raxan weynta aa u dhaaranaysid qayb ka fallaagowday oo magaxa argagixisada ku howl gashaaho Ceeldheer iyo Galcadii Masagawaa iyo Budbud iyo Coos Weyne iyo Nuurrirgood kuu joogtaaye. Yaa waay marka cidda aad ciddaas u ballami haysid? Ileen adigaba maahanoo xaafaddaada aan buxurahayn. Adeerow, haddaad rabto inaad reer xagga degan ballamiso, dagaal u diyaargarooba tiraahdo, aad rabta haddana inaad dad kale ay dagaalkaas kuu galaan, aqligaas waa aqliga stupidka oo intaad Daahra Aamin Jeesoobood muqallas ka tihiin uga sheekayseen laba Cabdibilan aad u iibiseen suu u sii waday intuu geey 19 meydana uu ka soo cararay, geeliina laga dhacay. Aqliga Hawiyaha ee madafakarka uhu waa noocaas. Anigana iilama yimaadiin sida ogaadinku Nairobi ugu dilo kuwa sayidka caayoo kalaan afka uga tuma. Anugu Hawiyaha wallaahi inaana been idiin sheegay. Waxaan rabaa nimanka Ogaadeen ee Nairobina waa saxan yihiin. Ninkii raba inuu Nairobi joogo, Al-Sayid Al Imaam Al Axmed Madoobe, Ilaahayow cimriga intoo kale ugu dar, waa inuu yidhaahdaa. Hadduu dhihi diido, waa inaad video ka soo duubtaan adinkoo afka ka dilaayo, annaguna aan share garayna. Waxaa la rabaa intaanad Nairobi ka imaanin ka hor Mustafa Cagjar iyo Xamse Cabdi Barre Iyo imaamka Axmed Madoobe ah inaad hore u soo marto, kadibna aad tikidka soo goosato, Nairobi timaado. Meeshaanu mishi Kaaraanu ciyaal weeradu ay gabdhaha bitiriga gelinayaan maahan, dad baa leh. Ha u malaynaa marka xaafadiinnii xumeed ee gabdhaha bitiriga lagula kawinayo Kaaraan inay Nairobi tahay. Ha u malaynaa. Ciyaalka Ogaadeen anuga markaan imaado waxaan rabaa inaan wada dallacsiiyo, min hal darajay dallacayaan kurtood, walaa waa dallacsiinaya. Wayna ku khasban yihiin inay gurigooda ka ilaalsadaan kuwa foosha xun oo guryahooda soo gubay oo inta soo qaxay Nairobi yimaada, haddana dhahayo Ogaadinku Soomaaliba maahanoo oo waddamo kale degan yihiin dhahayo, haddana kasoo daba qaxaayo meeshay joogaan ugu imaanayo. Xaq waxay u leeyihiin marka inay inta guryo ku xirtaan, video ay kasoo duubaan, ay soo garaacaan, annaguna aan share iyo like iyo dhadhadhadhac aan ku siino. FIFA idalahay nimankaa Ogaadeen Nairobi idiin curaysnaato. Nin xun oo xaafadiisa khawaarij uga soo cararay oo argagixise meesha hooska oo degantiin inuu intuu idiinku yimaado oo asigu siduu gurigiisa iskaga saaray oo idinka saaro rabaa. Waana niman wasaqahoo gacmahana wasaqu uga taallo, afkana wasaqu uga taallo. Garaaca marka adeer, bugta ka sura. Axmed Madoobe boono hadduuna ka wadan kow ka siyaanaa idin dhahayo. Sayidka hadda nool waaba Axmed Madoobeba. Marka nin walba xaafaddiisa wixii ugu yimaado qoorta yufa ka siiyo, haddii uusan marka hore xaafaddu imaana tikidkeeda uuna soo jaro. Waana sax, wallaahi bilaahi talaa, kaftanka marka laga soo tago waa sax. Wari ayagoo caloola waaweynoo digir ka soo dhargey intay shan nin oo khawaarij xaafadooda uga soo carareenay xaafad kala yimideenay, markaas dadkii ka dhex caynaan. Nabaddarrow ka soo cararay, xaafadad nabadeysteen buu yimid, nabaddarradii uu ka soo cararay uu inta uga shaqeeya. Markii la garaacana wuxuu leeyahay, wallaahi annaguna xaggan ku sugaynaa, waa garaacaynaa. Wax aad garaaci karta ma lahan. Afxumo iyo tabarruxumo horey baan idiinka sheegi jiray. Waxaana laga helaa Hawiye nin inta xaafaddiisa amni darro ka sameeyo, ka qaxo, xaafad kala tago, isku dayo tiisa siduu yeela inuu inta yeelo. Markaasaa inta baawur lagu xirtaa gafuurka laga tuma, sida loo tumaho loo tumahay ayagoo oynaya video iska soo duubaan, kadib anuguna waa soo dhiga. Waxaan rabaa inaan idiin sheega marka, anoona idinku dheeraynaynin, nimankan Hawiyo dadaan guriga ugu dhacaynaa dhaha, hadday dad guriga ugu dhici karaan, intay u dhacaan video ka soo duubaan ha soo dhigaan. Cid ay u dhici karaan ma jirtee. Hadday cid u dhici karaan, Nuurigoodaa xur noqo laheeday. Degmada Maxaas ay diris la tahay, horumarka Maxaas ka jira waa aragteen. Nuurigoodna dad baa wax lagu baraa. Dadka marka aqliga liitee la adeegsado ee Gaaljecel ugu horeeyo madaxooda meeraxa ku xirtaano. Haddii laakiin lagaa waalo oo lagu yidhahdo Hawiyaan isku nahay, oo lagu yidhaahdo webigaan Shabeellada Hoosaan qabsanaynaa, intaad iska fidiq fidiq tiraahdo dhiiqada lagu hagasho. Welibana hadda ka hor Axmed Madoobe mid Abgaalo intuu katiinad kusoo xiro diyaarad soo saaro Xamar ka soo deji, sababta wuxuu ogyahay wasaqda Kaaraan inuu Kismaayo keenayo. Cabdicasiis Lafta Gareenna waxaan leeyahay, Baydhabo waxaad ku aragto Hawiyaa ayagoo indhahay gacmaha ka xiran sidii Sacuudi Carabi oo kale, Muqdisho ka deji, geedkay gaaraan muraha ka gurtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tala, haddii Muqdisho looga guurana waxay ku dhisan tahay waa dadka ay caayaane. Sida Nuurigood iyo Galcaday noqonaysaa. Nuurigood iyo Galcadu sida Muqdisho ka dhigi lahaa hadduu Muqdisho asugu sida ka dhigay. Saraha Muqdisho ku yaallo dadka lacaaya ka dhisay, hadday intay duunsadaan ay gurigooda sartaas ka dhistaanne, sida aad Galcad uga soo qaxday oo kaleeto aad Muqdishona uga qaxaysaa. Hal magaalo qurxan oo degan tihiin oo Muqdisho bannaankeeda balkeena ma jirto. Waxaad u malaysaan in layda caynaa, laakiin runta waxay tahay dadka aad maalin walba caysaan ood nacaybka u muujisaan waayan dadka Xamar qurxiye ganacsigana ku leh. Kiina haddii la tiriyo 10 ma dhamo. Haddii marka la yidhaha nin walba tuuladiisa ku laabto, tuuladaada waa Galcad iyo Masagawaa iyo Nuurirgood iyo Cows Weyne. Sida u taallana waa ognahay. Garoon diyaaradna kuma yaallo, iskuulna kuma yaallo, jaamacadna kuma taallo, nololna kama jirto, dadna ma joogaan, gumaysiyaana ka jiro. Ilmaha ku dhashana abtiyiliinoo adeer ma leh, dadka joogana wixii yihiin lama yaqaano. Kuwaas ma aragtid marka. Laakiin ninkan kaloo ku ongolo calanka buluuggaa wato oo inaad isla dowladaysaan ongolaad aragtaa, laakiin kan walaashaa canuga ka dhalaya nasabkiisa isagoon la aqoon ma aragtid, soomaa? Muqdisho marka ma Nuunurgood bay ka qurxanaanaysaa mase ka amni fiicnaanaysaa haddii Muqdisho laga kala tago? Anigu waxaan la yaabaa Soomaalida istubidiinta oo inta dadka xaafadahooda dhiso haddana caayda loogu daro. Nin walba wixiisa Muqdisho ha ka fujisto 5 sano bes. Markaasna waxaad arkaysiin ayagoo Kuweytigii qaxootiga wax loogu qaybinay sito oo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Beledweyne inta nooga daba yimaado tuugsanayo. Ilowsha dhawaa ma umulaa layidhi. 1991 markii dowladdu dhacday ilaa iyo dowladdii kumeelgaarka 2004-tii fiidooyadii waa duuban yihiin.
Hawiye meesha keliya yimaadiin ay ku noolaa karaan, UN-ka waraaq ugu qoro karaan, Beled Weyne ahayd iyo ugaasidii Xawaadle. Markhaatiga noolna Cali Maxamed Geediya ah oo dhahay 6 biloodaan joogay, 1.1 milyan lacagahaana baxduu ugaaska Xawaadle bixiyey. Wuxuuna noo muujiye, uu yiri, uu adduunka tusay inaan weli noolna. Wallaahi marka laga tagoo la kala qaxo, dadkay soo daba kacaan. Xasan Sheekhna ana maanta soo boosta garay 2004 asoo ugaas Cabdiraxmaan la joogo, dhahayo dowladdii markay duntay madax waddanka adinkaa ka ugaasyadiinu, oo asaguna tuugsanayo. Saasay marka nooga daba yimaadiinoo Xamar diyaaraduna kama degi jirin Cabdullaahi Yuusuf ka hor, markabna kuma soo xiro jirin. Siyaad 91 uu baxay, Cabdullaahi Yuusufna foogayuu yimid. Intii u dhexaysay dekedii aaliboorka Muqdisho maxay u shaqay waayeen? Waa su'aal aanad iiga jawaabi karin. Maxay Xamar u dhisnaa waayse? Markuu kii tegey, kii ku xigay, intii u dhexaysay Beledweyne imaa jireen, ugaaska Xawaadley shir noo qaba dhihi jireen, markhaatina ayaga ah. Marka loo hagaajiyo oo ammaanka loo sugo, dadka yay caaynin. Hadday dadka caayaanne, hadhow yay naga daba imaanin. Dadkaanu marka dad waxay ka yihiin way is og yihiin, laakiin way iska hadlaan. Waxay ku hadlaan iyo sidai u nool yihiin ma.